Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ciyaari baanu gudgali doonaa ee maanta wararkii ugu dambeeyay ciyaaru waan soo qaadan doonaayo. War maxaa laga yidhi ciyaari xalay? Wallahi nimankii galab galab ay sanad ka noqdeen. Ka war ciyaartooyga Liverpool way isdhibeen. Waxay yidhahdeen horyaal shaqa kumalina bay yidhahdeen. Yaa Liverpool ciyaartoygooda waa isdhibeen. Waxay leeyihiin ka hor ciyaartu Man City shaqa iyo shuqul aan horyaal ku leenahay ma lahan. Waryaha Soomaaliya hun guriga iska saariya ahay idinkaa Liverpool, Liverpool, Liverpool ku hayay u dulqaata baryaha ka waad nagu anfilayseen, laakiin Anfield waxa uu noqday meel ay xataa Brighton ay mataqaanaa laysaga celi karin bay noqotay. Halka City aan wararkaaga hayo qudhoodu, Guardiola wuxuu leeyahay mar baa jirtay sanadkan aan isiri armaad Europa League baraadsataan. Horyaalkan dhib badnaa aranimaaba kan koox iska geyn lahaa. Haddaan uu koox haysan lahaa xataa horyaalka iskamaba geyn lahayn. Ma anigaa lee waalaya. Waxaanu soo qaadan doonaa ciyaarta caawa Chelsea Tottenham, kala iibsigii. Ma og tahay Barça waxay xalay dhigtay? Allah, cimaamada Barça haddaan garabka ku haysan karayaa. Five goal, hadda shan gool ayaa lagu dhaliyay 18 daqiiqo. Cimaamadaas lama haysan karo. Iyo akhbaaraad kale soo qaadan doona ay ku jiraan ciyaarihii xalay, wixii laga bartay, wararkii kala iibsigii, Mbappe, Real iyo akhbaaraad kale. Subscribe-ka noo saar asxaabta iyo channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya Kamal Daariga. Asxaabta nagu cusub, subscribe-ka noo saaran channelka, halka uu ugu jir share iyo like nagu dari kara si mataqaan asxaabta kale bal ciyaaraha u gaaraa. War maxaad u qoslaysaa? Waxaan u qoslayaa nimankii Liverpool waxa galay baan la yaabanahay sanad ciyaareedka kan. Amaraa haysto, amaraa haysto, amaraa haysto. Dadkan meel loo wada waa dadkan warma maqlaa dadka kan. War dadkan meela loo wadaa sanadkan amaraa haysta amar. Xal maanigii iyo waxaa la taabtay micnaha iyo Alisonkiyaa la taabtay, kuwo kalena sanadkan inta kadibna loo qoray micnaha mataqaana amar cidan haysta runtii xalayo. Wallahi mucaaradka xal waa qosul gariiray. Alla maxaa laku argambakiin adkaa nimanyo ku adkays aa lagu sameeyey xalay mugtahay. Waa laga kala tagay micnaha Liverpool ar waa laga dhali markii la yidhi waa loo wada fariistay, waana lagu adkay. Wixii ka dambeeyey xalay nimankii hal baa looga badiyey. Alla ciddu maanta wax haysta aan ooyey albaabkii xira yaa. Maxaa yeelay ninka Brighton ay gurigiisa ku garaacayso walaal shaqo kuma laha horyaal. Ya markaan ka hadla hadda xaaladda taagan, markaan ka hadalno nin Brighton iska qaban la larura ma laha. Wax guri laga sugaya ma jirto oo Brighton gurigiisa ku garaacayso. Waxay duulduulaan oo wax kalay ahaayaan sanadkan waxay u muuqdaan zero bay u muuqdaan runtiio. Bal waa ka xalay wixii meesha ka dhacay. Liverpool waa tii laga badiyo. Waxaan arkayay xitaa qolyihii Barcelona xalay waa laga yaabayo, 18 daqiiqo ayay ku dhaliyeen mataqaanaa five goal. Waxaasu garab laguma haysan karaa maanta. Cimaamadaas haysi ma laha walaalayaal, hal iska turay cumada Barsha runtiyo. Xalay marba markii Liverpool aan isu diyaarinayay waan arkay iyaguna mataqaanaa waxaa ka dhineed daqiiqad baa ka dhineed ama 2 daqiiq baa ka dhineed ciyaarta, iyadoon dhahaya ciddii cabadan ka badareyga maa laga rabaa isdhahaya oo Liverpool isu diyaarinaya ciyaarteeda, maadaama meesha amar kale ka dhacay. Anigu amarka Liverpool oo ordaya dhahaya ar isi waxay gaaradiyaa laga badiyay miya ar waxaan mara dhacday maradaa ka dhacday saas ku diyaar waxaan kuwana laba gool lagu lahaa, kadibna way bareejeenba. Marka Barca way baxsatay runtii, cimaamadeeda lamaanu haysan karin runtii. Barcelona markay daqiiqada 87 daqiiq markay Barca ciyaarta ahayd, Barca laba gool lagu lahaa, laakiin 90-kii daqiiq labadii daqiiq lagu daray Barcelona 2 gool iyo 2 gool bay ciyaartu ahayd. Habeen bay ahayd Barca ayna waashay runtii. Barcelona 47 daqiiq ugu horreeyay ciyaarta waa la haystayo, waxaa lagu lahaa 2 gool eber baa lagu lahaa. 87 daqiiq 2-0 baa lagu lahaa. Still 88 daqiiq halay soo celiyeen. 90-kii labadii lagu darayna laba labay ciyaartu ka dhigeen. Daqiiqadii 100aad hadda Barshkii saddexaad bay dhaliyeen. 103 hadda waa laga bareejiyey. 108 way afareeyeen, 113na way shaneeyeen. Barsh waxay usoo gudubtay semifinalka ciyaaray usoo gudubtay xalayo. Runtii habeen bay ahayd Barcelona runtii ay aad iyo aad u khatar badnayd oo ay diideen. Waxay yidhahdeen ma jirta yidhahdeen. Haddana Granada idin reebe waxaas macquul ma yidhahdeen macnaha anagu waana taas baana la waalaya bay yidhahdeen. Granada haddana Copa del Rey idinka reebtay, Barca way qaadi weysay, waana sababta 18 daqiiq ugu dhaliyeen xalay shan gool ay ugu dhaliyeen. Yaa runtii raggii dhammaadka guusha keenay xalay waxaa ammaan mudnaa mataqaanaa ninka Antoine Griezmann la yidhaahdo. Maxaa yeelay Griezmann waa ninkii goolka soo celiyey, halka 2-1 ka dhigay ciyaarta, haddana goolka labaad caawiye buu ahaa ee 2-2 ka dhigay ciyaarta. Haddana Griezmann waa ninka ka saddexaad ciyaartu dhaliyey Griezmann, haddana waa ninka goolka shanaad ee quusinta caawiye buu ahaa. Antan uu shuushku iska qaaday runtii oo shuushow bax, Griezmann is back, the Griezmannkii la yaqaanay baana sida kusoo laabtay Barcelona xalay. Marka wax kale bay ahayd oo hadda iminku semi finalkii bay ciddu joogaan runtii. Taasu taas bay ahayd runtii, oo waxay waxyaabihii xalay meesha laga bartay waxaa ka mid ahaa in Griezmann labana uu dhaliyo, labana uu caawiyo. Intaa waxaa kusii dheer in mataqaana ninka gaaban ee Messi 300 caawin uu gaaray waayihiisa ciyaaraha kubadda cagta. Waa mudanihii ciyaarta ninka kan. Ma Messi oo 300 caawin gaar maad la yaabaysaa? Ninkan Bruniga wuxuu ka samey mataqaanaa 1000 gool ayuu ku leeyahay Messi. 1000 gool, waa ninkii ugu horreeyay bini aadana oo 1000 gool haysta, waa oo caawin iyo gool isugu jiro micnaha.
Ninkan waa kabiire, ma ninkan ba hadda waqti ku dhuminaya? Ma ku dhuminayo. Kan waa kabiirkii baroniga lagu yaqaanay weeyaan Messi. Ha, 300 oo caawin baa hal meel lagu tuurtay xal habeenkii. 300 oo caawinood buu gaaray xal xirfadiisa ciyaaraha. Waad og tahay, 700 iyo gool labuu haystaa odoga. Soo 1000 gool maahan waxa laisku haysta. Marka ninkan nin caadiya maaha, marka waa naga yaabsanayaayo. Midda kale ogow, Griezmann lix gool ayuu dhaliyey, toddobana wuu caawiyey sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay. Runtii ninkan naqaanay hadda waanu arkaynaa. Midda kale, Barcelonada xalay waa sababtay u diidaneed in Granada ay rabto. Waxaad ku dareemaysaa Barcelona xalay 36 shoot ay ku tureen Granada, 20 ka midna target bay ahayd. Waa habeenka ugu shoot ka badnaa Barca ay samayso tan iyo 2013-4-tii. Marka Barcelona xalay waraawiga ku kacay, waxay yidhahdeen haddana Granada ay yidhahdeen, ma Granada haddana marna naga ridaysa. Waxay ahayd waayihiisa ciyaaraha markii ugu horreysay Griezmann habeen gudihii Barcelona labana uu caawiyo, laba gool u dhaliyo, afar gool ku luglaado habeen. Intaa waa Barcelona iyo cimaamadeedaan iska tuuray runtii. Oo marka Liverpool nimankii ahaana xalay waa tii ay maradu ka dhacday oo ciddii waa ka taallaa sanad ciyaareedka waa ka dhamaatay, dhacdhac dhakac dhac ku dheel, ciddii waa ka dhamaatay. Yaa nimanku waa ka dhamaatay oo mucaaradkan waxay leeyihiin saan leen rabnaaye, annaga saan leen rabnaa, lagu garaac uun baan rabnaa, waadna wareerisee leeyahay. Micnaha Liverpool moogta waa dadka laga noolaan kari moogtahay. Liverpool ayaa Soomaalida waxay ku raaxay, dadku Soomaalida Liverpool waa kordheen markay Maxamed Saalaxow iyo Maanow ay qaateen. Yaa muslimka muslimka ay ku leeyihin, ar maxay waxa dhan waa wada gaalo banooniga ciyaarta, maxaa dhacay? Maya, muslim muslina ku jiro, Maxamed Saalax, Maxamed Saalax, Habar Xaliim xataa u sheegeen. Marka nimanka sanadkii hore habarta waxay ka dhaadhiciyeen, hooyo anaga shuqulgaalka iskama taageerno, meesha muslina ku jiro, hayaa ku jiro Saciid Dumaane, si Dumaane ma dhahay macna Saciid, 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 hay Saciid maxayna waaba ha magacyadeen ha Saciid maani nin reerda ku jiro meeshaas. Maxaa ka bacd mogtahay Maxameda ku jira yah Maxamed Saalax ha Habar Xaliima. Marka waxay tiri aniga xataa kooxda muslimkaan ahay. Marka habarta xataa sanadkan waxay ku boojeeyeen kooxda muslimkaan nahay. Hadda waa kahay sanadkan adduunkoo kale or ordayay Liverpool gaatameen, adduunkoo kale or ordaayo, COVID-19 ka or ordaayo, shiid iyo dhibaato ka ordayay, Liverpool ku dhex qarsatay halka horyaal reer inkaar. Marka inkaartiyaa kusoo laabtay, xoolo qashta cidahay, xoolo qashta, xoolaad u baahantiin, xoolo qashta. Ma ninkay Barato gurigiis ku garaacayso, ay Balle gurigiis ku garaacayso oo dadka dhan laga dhaadhaawacayo, xoola qashta, xoola qashta, xoolaad u baahantii ayaantaani. Marka cidihii kale mujeedaa wejigiisa saa maxaa waayu leeyahay odaga micnaha yaa saanka dareemo odagu leeyahay waa ka xal indhaa ka soo haray, odagu indhaa ka soo haray. Sanadka meel lagu wado wax badan baa lagu tusayaa. Si aane uu leeyahay odaga, si aane Liverpool baa laga badinaya oo ay ka badinaysaa Brighton, City yaa badinayso oo hogaanka toddoba nooga hayso, Man United sagaal gool dhalinayso, Lingadin xataa gool buu dhalinayaa. Annaga wuxuu leeyahay saan macquul maana se wax maxaa jira uu leeyahay. Odagu waa yaabay. City waa ka 13 ciyaar xiriir ayay ku dhaaloonaysaa, guul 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 guul. City cimaamadeeda ma haysto wala Sheekh Mansuurkii la yaqaanayaa soo laabtay. Geedka inay sanadkan yaa hoos baxsadaan, ka hoos baxayaan bay kuwana doonayaan. 13 kulan isku xiga yaa ayay tartamada dhan badineen xiriir ah. Ma jirto koox ilaa iminka waxaa Ingiriis ka samaystan ilaa saddexdii. City waxay noqotay awood aan waxba laga qaban karin. Ciyaartoyga City waa iska qoslay, waxay leeyihiin waree maxaa idinku dhacay kulaha Anfield wax kale looga dhigayo kulaha micnaha maxaa dhacay? Bale kusoo garaacayso gurigooda, haddana Brighton kusoo garaacayso, waxay ku leeyihiin Anfield, Anfield ay ku leeyihiin. War Anfield ka hadlaysaa maxay tahay? Still Anfield maad ku haynaysaa idinka? Waa Anfield ka hadlaysa waan waxayn Anfield Burnley ku badinayso oo Anfield Brighton ku badinayso. Waryaa ku nasiibsan inuu City kugu kicin. Waxaan haddaan kuu digaya aniga, Ilaahay kuguma kiciyaan ku leeyahay City, haddii kale waa lagu yaabaa. Ma ninka Anfield weli leeyahay? War horta Anfield ku haystaan maxay tahay? Ma weli Anfield Anfield ku haysaan? War ma ninka ilmaha yar gurigiisa ku garaaci lahaa Anfield ka hadlaya? Ku nasiibsan inaan lagugu garaacin mar kaloo lagugu ceebayn. Anfield uu ku leeyahay Anfield uu qabaa Ilaahay amarkii waa arkan oo Anfield ka qaaciya, waa isagu nagu Anfield Anfield Anfieleynaye. Midda kale, waxay ahayd maalin Premier League la yaabay, sababtoo ah waxay ahayd markii ugu horeysay Ingiriiska taariikhda tan iyo waqti dheer oo 91-dii yaa in ay dhacdo in dhammaan kooxihii ciyaarayoo dhanba ay wada ahaayeen kuwo away ah, oo kooxaha gurigooda ku wada ciyaarayo dhanba gurigooda looga badiyo. Dhammaan afartii ciyaarood ee xal Ingiriiska laga ciyaaray waxaa wada badinaya kooxaha banaanka ku ciyaaraya, gurigooda aan ku ciyaarin, waxaana laga badinaya kooxaha gurigooda ku ciyaaraya. Waxay markii guuri sidan ay dhacayso tan iyo 1991-dii. U fiirso, Burnley xalay waxay gurigeeda lagu ciyaaray, City 2-0 ugu adkaatay. Fulham gurigeeda ku ciyaaraysa, Leicester 2-0 ugu adkaatay. Leeds gurigeeda ku ciyaaraysa, Everton 2-1 ugu adkaatay. Aston Villa gurigeeda ku ciyaaraysa, West Ham 3-1 ku dhufatay oo Lingard baa waxa laga yaabay. Liverpool gurigeeda ku ciyaaraysay oo iyana waxaa adkaatay Brighton baa adkaatay.
Shan ciyaarood bay ahayd oo shantiiba ay badiyeen dhammaan kooxaha banaanka. Waa waxaana ka dhici Ingiriiska muddo dheer oo tan iyo 1991-dii. Marka waxa weeyaan ayaantan banooni guri waa ka gudbay, adin Anfield taagnaa micnaa. Banooniga guri waa ka gudbay. War banooniga waa la isla bartay. War aniga oo aniga Maxamed Qadar abuumadeeda dhaqanayo banooniga ciyaara dhow micnaa. Aniga abuumadeeda ii waran tahay galab kasta banooni u socdo. Adi marka waxaad leedahay Liverpool Anfield, Anfield aad ku haysaa, see lagu hayaa walaal? Banooniga waa ka gudbay Anfield, Anfield iyo guri guri waa ka gudbay. Goormeel dhihi jiray gurigayga iyo waa gurigaad ka hadlaysaa, ilmaha yarka war ordayaan yahu. Midda kale isbuuc bay u tahay oo Brighton wax kala tahay yaa kooxda Graham Potter. Tottenham ayay toddobaadkan 1-0 kusoo garaaceen gurigoodu, haddana hal Liverpool bay gurigooda 1-0 kusoo garaaceen. Arrin maxay tahay? Brighton tiyaaba khatar badan. Anigu koox haddaan lahaan lahaa Ingiriiska iskama geyn lahaynba. Aniga haddaan hal koox lahaan lahaa yaa galaydii iyo waxaan ugadaa miya Iberia usoo gadgadaa, kadib kooxaan leeyahan dhaha miya, marka Ingiriiskan geynaa maho ani maa ley wala. Haddaan koox leeyahay xataa Ingiriiska ma geyn lahayn. Meeshaas ma ilmaha joogo, ilmihii Brighton asaan waxay yeelaysa micnaha. Haddaba Ingiriiska hoggaankiisa City iminka 7 dhibcood bay ka sareysaa kooxda Liverpool. Still City kulan bay gacanta ku haystaa. Next, City vs Liverpool. Hogaanku waa sida kan: City 47 dhibcood, Man United 44 dhibcood. United baaba la rurlabeh oo hal mar City inay kufta sugaysa. Ya Leicester 42 haysta, saddexaad ku jirta. Liverpool waa ka 40 dhibcood bay leedahay, saddex afraad bay ku jirtaa. Waxaan qusli doonaa goorta Liverpool lagu arki doono iyadoo mataqaanaa dirsyadaas meelahaas adiga 7 iyo 6 iyo 8 iyo iyagoo joogto. Adaa arka waad arki doonta. Maxay Liverpool xaalad fiican kuma jirto, amara haysta ciddaan. Xalay Alisson waa maqnaa, Maanigii waa maqnaa, raggii kale waa wada dhaawacnaayeen. Cidda marka mushkila haysato. War igama yeelaysaan reer Liverpool, war igama yeelaysaan reer doodaayo, reer doodaaye. Arkuwaana kuwaan banooni badbadanaya u noolaan kara. War dadku looma kala noolaan karo. Liverpool hal sano waxaa soo dhammaaday loo noolaan waayey. Ay Soomaalida dhan Liverpool, Liverpool, adigna Liverpool maad ahayd. Hee, ma aniga Liverpool aan qaxa, adigna Liverpool baad ahayd. Waa la noolaan waayey micnaha. Marka ciidahan waa dadka laga noolaan karin waa micnaha. Iska maanta marka aan ooy albaabkii xira ku hayay baryaha kan mucaaradka waxay leeyihiin ar kuwan ha la garaaco, waa laga noolaan waayey bay leeyihiin, waanu ka joogi waynay. Caawa Chelsea baa lagu wadaa iyo Tottenham inay ciyaaraan saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo iyo rubi maqaar weeyaan runtiyo Jose Mourinho Tuchel baa is haya. Ha haddaba caawa Tottenham ciyaarteeda waxaa ka maqnaan karaa ninkii Ndombele ahaa. Maya, waa la filayay inuu ciyaartan Ndombele xalkiisa la eegaya hadduu ciyaartan ciyaari karo, laakiin waxaa ka maqnaanaya Spurs Reguilon iyo Lo Celso iyo Dele Alli iyo Kean. Waraacida waa idin jabayna caawe. Ha Ziyech ku dhiido caawa Chelsea waxay rajeynaysaa inay dib u soo ciyaarsiiso ciyaartan maadaama ayna siiyeen ciyaartii lasoo dhaafay Zouma iyo Havertz, laakiin iyagu shaki baa ku jira baa leeyahay. Ciyaartu still waxaa la saadaalinaya inay ku dhamaan karto gool iyo gool. Giroud ayaan hal ciyaar u jiray inuu gaaro 250 ciyaarood oo Premier League. Haddaba kooxda kubadda cagta Jose Mourinho Tottenham, Jose Mourinho ayaa khatar ugu jira in markii ugu horeysay waayihiisa ciyaar isku xiga gurigiisa lagu garaaco waayihiisa kubadda cagta. Weligeed ma dhicin Jose Mourinho gurigiisa ciyaar isku xiga lagu garaacayo. Caawa ceebs baa ku dhici doonta haddii gurigiisa lagu garaaco. Chelsea waxay doonaysaa ciyaar isku xiga inay badiyaan yaa mar kale xilli ciyaareedka kan. Chelsea laakiin waxay ku xun tahay kulamada banaanka. 50 gool ayaa laga dhaliyay Premier League kulamada banaanka tan iyo xagagii lasoo dhaafay. Kaliya Newcastle baa ka badan. Ogowna Tuchel caawa wuxuu noqon karaa tababarii ugu horeeya kooxda Chelsea ee shabaqiisa ilaashta oo aan gool laga dhalin saddexdiisii ciyaar ugu horeeya horyaalka tan iyo Jose Mourinho Agosto 2004. Haddii midaas ay dhacdana ninkan waa Jose Mourinho kale, baslo kale weeyaan ninkan, yacni nin difaaciisu adag yahay waa micnaa. Jose waad ogtihiin 4 sano Chelsea gool gurigooda looga badi waayey. Haddii uu caawa ninkan saddex ciyaaro shabaqiisa ilaashto, wuxuu noqonayaa tababari ugu horeeya Chelsea ee sida sameeya saddexdiisa ciyaar ugu horeeya Blue. Jose Mourinho kadib waad aragtay horyaal buu qaaday, nin kooxdiis difaac loogu dhawaa kara maan ahayn. Marka ninka kan caawa kabtaas buu gashanayaa. Intaas waa ciyaaraha caawa la ciyaaraya iyo kuwii la ciyaaray iyo wixii laga yiri. Markan aanu aragno warkii uu kubadda cagtu maanta ugu miisanaa, waxaa leeyahay Real rajada ku aadan weli Mbappe inay qaadan karto way nooshahay, waxaana taas ay tahay riyo ciyaartooy kasta iyo qof kastoo Madrid taageera uu ku royoonayo. Haddaba ciyaartooyga mar dhow usoo ciyaari jiray kooxda kubadda cagta PSG, Jesse Rodriguez, ayaa bixiyey sir ku aadan in Mbappe weli uu Madrid rabo oo Madridowna qabo. Wuxuu leeyahay isagu wuxuu jeclaa inuu Madrid ku biiro, yaa ninka uu ku daydaana waa Cristiano Ronaldo, kooxda uu jecel yahayna waa Madrid. Waxaan waa maalin inuu halkaa ka ciyaari doono uu leeyahay. Jesse Rodriguez oo halkaa kasoo ciyaari wuxuu leeyahay Mbappe Madrid ayuu jecel yahay, taasna waa iska caddahay. Midda kale, Jesse Lingard hal daqiiq umaanu ciyaarin xilli ciyaareedka United Premier League. Xalina waa kaayo ciyaartii ugu horeysay ayuu durba laba gool ku turtay West Ham, waana ciyaartii ugu horeeyay West Ham habeenkiis ugu horeeyay laba gool durba ku bilowda tan iyo 1998. Waxyaabaha kale waxaa maanta ka mid ah Liverpool, Peter Crouch wuxuu aaminsan yahay Liverpool in ay markaan u muuqato bini aadan iska caadiya. Baryo hore waxaan wax laga qaban karin bay yahayd, laakiin wuxuu leeyahay ugu dambeyntii caadi bini aadan iska caadi u muuqdo kula dad iska caadi noqdeen. Waxaana Liverpool ay u muuqataa buu leeyahay inay markaan ku tiirsan tahay Salah.
Ilan Liverpool waxay ahayd koox kaligeed qof kasta gool lan bay ahayd, laakiin hadda wuxuu u muuqataa buu leeyahay Liverpool inay habeenkii Salah ka jaban tahay inaanu iyagu wax ahayn, xilli Liverpool ay weysay ciyaartoy muhiima xilli ciyaareedka kan. Halka aan Robertson uu sheegay horyaalkii gacanta ka tagtay, wuxuu yidhi horyaalka sanadkan shaqa iyo shaqal kumalini buu leeyahay, waa isdhiibnay. Warkaas waa cad yahay oo cadaa, haa, waan isdhiibnay buu leeyahay, horyaalka uma tartamayna buu leeyahay. Daacaddii waxaan u baahannahay inaanu soo celin uu leeyahay Liverpool qof kasta yaqaanay. Ha, waa runtiin, anu Liverpool ma garanayo, ilmaha yar ka hoos bixinayaan Liverpool balaayo helayaal baan ogaa oo aan wax laga qaban karin oo gambarka ka tirin jiraan ogaa. Marka Robertson wuxuu leeyahay ka hor ciyaarta City, wuxuu leeyahay anagu waan isdhiibnay, warkaas waa war lagu laabanaya ma aha. Wuxuu leeyahay ciyaarta Man City mar kasta waa ciyaar aad u adag buu leeyahay, laakiin waqti xaadirkan buu leeyahay anaga tartan kuma jirnay, 7 dhibcood baan iyagu ka dambaynaa, kulan bayna gacanta ku haystaan. Runtii waxaan hubaa haddii iyagu xilligan 7 naga horeyn lahayn, kulan u baaqi ahaan lahaa, sida annaga aan uniin jabsan aan u dhihi lahayn horyaalka waa iska dhiibnay bay inuu isku dhiibi lahaayeen. Marka aan Robertson wuxuu leeyahay horyaal shaqo kuma leynihi, aan boosaskeena hore u dagaalano. Midda kale inuu ciyaaraha waxaa ka mid ah ninkii Jose Mourinho ahaa ayaa durba pressure dusha ka saaraya Tuchel. Waxa uu leeyahay inaad Chelsea tababar u noqotaa wax adag ma aha. Muxuu wuxuu leeyahay yaa halkaas aniguba tababaraan ka soo noqday, waxaan kusoo qaaday saddex horyaal baan kusoo qaaday, Ancelotti tababar kusoo noqday wuu qaaday, Conte tababar kusoo noqday wuu qaaday. Marka wuxuu leeyahay Chelsea inaad tababar u noqotaa wax weyn ma aha, micnaha wax dhib badan ma aha uu kala jeedaa. Yacni waa koox ciyaartooy weyn haysata, lacag badan lagu bixiyo, koobka easy uu ka yahay. Micnaha ninkan uu culays dusha ka saaraya, wuxuu leeyahay markaad koobka anigu aanu Chelsea u qaadnay oo kale markaad u qaadda baad nala tirsan kartaa. Waa micnaha culays buu ninkii dusha u saariyay. Wuxuu leeyahay kooba lagaa rabaa saaxiib, maxaa yeelay waxaa jirta koox easy ka tahay wax lagu qaado. Guardiola wuxuu leeyahay dadku hadda way naga yaabayin buu leeyahay, cimaamaday nagu wada tuurayaan, laakiin waxaa jirta uu leeyahay xilli ciyaareedka marna lagu wada quslayay, mar aan joognin buu yiri xilli ciyaareedkan booska 12aad, markaas oo aan go'aansanay buu yiri inaan u dagaalano booskeena Europa League. Yaa walaa horyaalka amara ka socdo yiri mana xilli ciyaareedkan waa runtoo City xilli ciyaareedkan si xun bay ku bilaabatay, mar bayna joogeen City booska 12aad horyaalka xilli ciyaareedkan. Markaas waxaan niyadda gashanay uu leeyahay inay tahay inaan iska ilowno Premier League maadaama aan ku guuleysan karin, oo ay tahay inaan Europa League, Champions League xataa maya, inaan Europa League boos ka raadsan xagaaga dambe ayaa markuu fikirin inuu xilli ciyaareedka markaan 12aad ku jirnay. Haddana waa kaayo 7 dhibcood bay kaga hogaaminayaan Liverpool, kulan u baaqiya. Ninkii Ziyech ahana wuxuu leeyahay 6dii bilood ugu horeeyay kooxda Chelsea aad bay ugu dhibaato ugu adkayd buu leeyahay, balse ciyaartoygu hadda wuxuu sheegay in ninkii Ajax lagu yaqaanay khatarta badnaa, Ziyechkii la yaqaanay, ayaa soo laaban uu leeyahay maalmaha soo aadan buu leeyahay. Ciyaartoygu kanuu baryahan dhaawac dhibaato ka bixi waayey. Marka wuxuu leeyahay maalmihii ugu hore waan ku dhibaataysnaa halka kan, laakiin Ziyechka taqaani waan idin tusi doonaa wiir dhawaan. Ha lagu arkay Ziyech, waan Ziyech qalaaci baan arki jiray galab galabkan baryahan dhaawac badan muxuu yahay. Halka Arsenal la sheegay Firmino isku dayda habeenkii Deadline League ugu dambeeyay kaliibsigu ciyaartoygu, laakiin waxaa leeyahay waa loo diiday, balse hadda waxay dib isugu dayi doonaan in ninkaa dib ay u doontaan. Tababaraha Liverpool wuxuu leeyahay Mane waxaan rajeynaya ciyaarta Man City diyaar u noqdo baan rajeynaya buu leeyahay, kaasoo ciyaartii xalay maqnaa. Sidoo kale wuxuu rajeynayaa Fabinho iyo Alisson in ciyaarta inay soo laabtaan buu rajeynayaa, balse Jota wuxuu leeyahay isbuuc, 2 isbuuc, 3 isbuuc kadib inuu imaan doono baan malaynayaa. Arkuwan uu ka soo gaara marada ka dhacayso wallahi Liverpool maradeeda geed ma saarno, anigu ciidan ka yeelay ma laha. Liverpool ay ciidamad le ciidan ka yeelay ma laha, maradaas waa dhacday. Xishoodka Ilaahay idinka qaaday, xishood ceeb baa idin dhiman. Maradaas waa dhacday, labada laba marada laba waa mar markay kaa dhacdo ceshan kartaa jirto, maradan ma la celin karo. Micnaha maradan waa dhacday, geed ma saarno oo geedkan ka soo qabsaad dhigi karto war waa la soo socdaan isdade. Tan waa dhacday, maradan waa dhacday, geed ma saarna, waa biibtay. War ma ninka ilmaha yara garaacayaan? Nabadgelyo.